Sharafta kasoo qayb gashay xafladdan quruxda badan, dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca Decale Palace Hotel, saa noo sharafteen, saa noogu timaadeen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Marka xigta waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo xildhibaankeena qaaliga ah Yuusuf Xasan, oo runtii isagoo mashquul ah oo waqti badan aan haynin na xushmeeyey oo noo yimid oo na qadariyey. Waxaan leeyahay, xildhibaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa fanaankeena qaaliga ah Cabdi Xasan Dige, oo runtii aan wada taqaanaan, oo maanta isagana aan waqti kooban ugu sheegay oo iga aqbalay oo inoo yimid. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay marna walaalkay Xasan Top, oo runtii meel dheer uga yimid xafladda inuu nagala qayb galo. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ani hadal badan meeshaan uma istaagin, waxaan u istaagay keliya mahad celin iyo inaan idiin mahad celiyo xafladda nagala soo qayb gasheen. Muhiimadda waxaa sheegi doono manajaradii dadka iga dambeeyo, laakiin waxaan kaliya idiin sheegayaa meeshaan waxaa laidiin fur waa idinka Soomaalidaan u furnay, ganacsigaan idinkaa iska leh, annaga shaqaalaa idiin nahay. Waxaan kaliya oon rabnaa inaan wax idinku soo kordhino, service fiican iyo inaan idiin qabano howl fiican. Gurigaana dee waaba taqaanaan badanaa, information badan maaha inaan ka bixiyo. Grand Royal la dhihi jiray, laakiin hadda Decale aan u bixinay. Dib badan baan ku sameynay, waxyaaba badan baan ka bedelnay, waxyaabaan kusoo kordhinay. Hadda wuxuu leeyahay guriga guryo VIP ah oo apartment ah oo dadka xaasiliyada ugu talagalnay, qurbaha ka yimid ama meelaha joogo. Gym buu leeyahay oo rag iyo dumar ah. Wuxuu leeyahay howlal aroos ilaa saddex buu leeyahay, maqaayad weyn buu leeyahay. Waxaasoo dhan indhihiina ku arki doontaan. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin martida sharafta leh saa noo qadariseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Magaceygana waa Farxaan Cismaan Shidane, waxaan ahay directorka Decale Palace. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad ayaad mahadsan tahay, Farxaan Shidane, mulkiilaha hotelka Decale Palace Hotel. Mar kale aad noo soo noqon doontaa oo aad noogu soo dhaweyn doontaa xildhibaankeena degmada Kamukunji. Hoboladii Waaberi, waan filayaa markaad maqashaan dadka maskaxdeena kusoo dhacaya. Runtii anigoo aan qeybka ka ahaadee waxa uu ahaa Cabdi Xasan Dige, dadka markaas waxa weeye fanka Soomaalida hadda aynu dhegaysano kor u qaaday. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waxa weeye aan arko, la kulmo. Waxaa markaasi maqaalay waa Canada inuu joogo. Allah u naxariiste saygii Fadma Nakruma. Marka aad baad mahadsan tahay kasoo qaybgalkaad nala soo qayb gashay. Markana iyadoo khudbaduhu nagu badan yihiin soona koobayno, waxaa qayb ka ah oo aan dabcan aan ku dari doonaa riwaayadaadi ku soo talagalay tiimkayaga Cabdishukri iyo Hodan oo iyaguna inoo jooga oo iyaguna qayb ka noqon doona. Waxaan kusoo dhaweynayaa markan managerka ama maareeyaha hotelka Decale Palace Hotel. Waxaan ku leeyahay, I would like to welcome the manager of Decale Palace Hotel, Samuel Mwangi, and talk about the history of this building and it has undergone. Welcome.
Thank you. Thank you very much, Bwana MC. Let me say karibuni nyote. Kwa majina ni Samuel Kamau. So I'm privileged to be among the team which has gotten the chance to manage this place. So mtaniruhusu nitasoma speech kidogo kwa lugha ya Kiingereza. So good afternoon, everyone. Our guest of honor, Member of Parliament, Kamukunji constituency, any other maybe Member of Parliament within our midst, distinguished guests, ladies and gentlemen. We appreciate you for gracing with us this wonderful occasion. Thank you to each everyone for you being here with us today. We are pleased to be able to welcome you all to Decale Palace Hotel. This is what you used to know as Grand Royal Hotel. I'm delighted with my team that you could join us to mark the official opening of Decale Palace Hotel in Eastleigh, located at 12th Street. We are so privileged to have you around. Our hotel offers VIP suites, deluxe, standard, and single rooms, all over eight floors. We offer our guests excellent facility with a stunning view of Nairobi City.
Some of our facility include two modernized gyms on 10th floor for men and women. We have the conference and wedding halls like where we are. So in case you have any wedding or functions, please feel free to use our facility. We can accommodate from 50 to 300 people. These rooms are air conditioned. We have a high-speed internet already installed, comfortable seats, and at least you can all join me and say yes, for the few minutes you have been here, you can say we have amazing decoration. Our business focus looks very promising. I would like to extend my gratitude to you all as our business partner for future support to Decale Palace. So I look forward with my management for your support. I will also like to extend my gratitude to my director, the pre-opening team, and for their hard work, commitment, passion, and dedication in successful opening of Decale Palace Hotel. Finally, I wish on behalf of Decale Palace Hotel management, staff, and directors to express our sincere thank you. We look forward for your future visit. Asanteni sana na karibuni. Asante.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadweynaha meeshan isugu yimid. Waxaan kaloo salaamayaa oo salaan aad iyo aad qaaliya aan u fidinayaa xildhibaanka Yuusuf, oon maanta opportunity u helay inaan la kulmaan arko. Waxaa iigu dambaysaa isagoo dhaawaca waa hore halkaanan imaanayay. Wax badan baan u duceeyey Ilaahay inuu caafimaad siiyo, Ilaahayna waa iga aqbalay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale dhallinyarada, ninkan dhallinyarada ah iyo tiimkiisa oo magaranaysaa hoteelkan quruxda badan magaranaysaa sameeyey, oo halkaas uu ka muujinayo ganacsi sharaf leh oo faa'iidana u leh ummadda halkan degan, shaqaalo badan oo ay shaqo ka heli doonaan, canshuurna dowladdu ay ka heli doonto weyn oo ballaaran. Waxaa aad iyo aad aan ku faraxsanahay inaan magaranaysaa maantayto aan ka soo qayb galo Farxaan hoteelkiisa. Waa mahadsan tahay Farxaan, waana kaa aqbalay inaad magaranaysaa igu casuntay maanta. Wax kale aan u odhanayaa ma jiraan, laakiin in loo duceeyo unbaan soo jeedinayaa. Ilaahay inuu u barakeeyo ganacsigiisa, ganacsi xalaalna Alla uga dhigo yaan ugu soo ducaynayaa. Aniga fanaan baa la iigu yaray, laakiin waa ahaan jiray, hadda ma ahi, waa ka toobad keenay. Ilaahayna ha iga aqbalo inaan waan baryay Ilaahay inuu iga cafiyo. Idinkuna ii soo duceeya, waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad dabcan aada noola wadaagtay kelmadaada. Waan filayaa dee qada ayaa inoo jirta oo waktiga kusii dheeraan mayno. Waxaan u yeerayaa hadda Mheshimiwa Xasan Laki oo isagoo ah MP hore waxa uu ka ahaa ayuu ahaan jiray. Marka isaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawo ayaan leeyahay, bal kelmadaada si waxa weeye aad adiguna noogu biirso. Soo dhowo.
Farxad iyo sharaf weyn bay anigu ii tahay inaan isugu nimaadno maanta hoteelkan quruxda badan ee cusub ee la furayo, daahfurkiisa inaan ka qayb galno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa inaan salaamo suldaanka, xildhibaanka ee hore ee Galoole oo saaxiibkay Xasan Lakija, fanaanka caanka ah Cabdi Xasan Dige. Canadaan kugu ogaa, soo dhowow. Waan ku faraxsanahay inaad Islii nala joogto. Hadda ninka isugu kaaya keenay kulligeen hoteelkan quruxda badan sameeyey, Farxaan Cusmaan Shide iyo Mukhtaar Sheekh Macalin Maxamuud Taka iyo martida kalete ee meesha joogta ee aan si degdega magacyadooda aan u qaban. Kulligiin Kenyaanku waxay yidhaahdaan "All protocols observed." Marka runtii hoteelkan cusub ee 162 qol buu leeyahay baa lagu yidhi. Waa hoteelka ugu weyn beledkan Islii, waana kan ugu dheer. Muuqaalkiisana runtii haddaad dibaddaasi ka eegato ooda kamarada iyo waxa aad ku eegto, waa meesha meelaha ugu quruxsan buu ka mid yahay, daaraha ugu quruxsan ee ku yaala beledkeennan Islii. Waxaan beled u leeyahay, markii hore waxaa la oran jiray waa xaafad ka tirsan magaalada Nairobi. Anigu waxaan oran karaa maba ka tirsaninba iminka, beled sidiisa u dhisan oo hoteeladiisi leh oo isbitaalladiisi leh oo dukaamadii waaweynaaye meel kastaba la isaga iman jiray Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe leh oo dhisan, xibnihii dowladda oo dhisan, intaasoo dhan way ku dhan yihiin halkan. Iminka wakti dhowna waxaa la furayaa masaajidka ugu weyn waddanka, Abubakar Sidiiq, oo masaajid aada u weyn oo masaajidka lix. Midda kalena meeshan waa meel isu keenta Soomaali meel kasta oo joogto, kan ka yimid Canada iyo Maraykanka, Ingiriiska iyo Yurub, iyo kuwa nooga yimid Geeska Africa, Soomaaliya ka yimid. Meeshan waa hoyigii Soomaalida oo dhan ay isugu imanaysay oo meeldhexaadka noo ahayd. Runtiina meel ka Soomaali badan, dhaqaalo Soomaali, ganacsi sidaa u weyn oo Soomaali uu yaallo Muqdisho ka sokowna ma jirto adduunka. Marka runtii waxaan idinku soo dhaweynayaa Islii. Farxaan iyo ganacsatada kalena waxay muujinayaan kalsoonida ay ku qabaan Islii iyo waddankan Kenya, kalsoonida ah inay ka ganacsan karaan, inay maalgelin karaan, in xaasaskooda iyo carruurtooda ay ku noolaan karaan, in meel sharaf aan ku leenahay oo aan joogno ay tahay oo aanan marti ku ahayn annagu, aan qayb ku leenahay ka weyn qaybaha kalete ee waddanka. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa magaaladan, xaafadan, beledkan Islii. Muddo 10 sano ah intaanan anigu xildhibaankaanan u noqon, wejiga ay lahayd waad garanaysaan, meesha ay tiilay waad garanaysaan, oo anigu inaan idiin sheego maaha. Oo dad indhala amase dhagala halkan ma fadhiyaan, oo indhihiinaad ku arkaysaan horumarka la gaaray, jidadka sida loo dhisay, nabadgelyada sidii loo xoojiyey. Marka howlo badan baan qabanay 10-kaas sana, laakiin se ma ogtahay, waxaa la yidhahdaa faanoole fara kama qodna, magaalo dhismaheeda ma dhammaado. Maraan Maraykanka tegey ee ugu horreysay markii laysoo doortay, magaalada Minneapolis iyo Columbus oo si fiican laygu soo dhoweeyey, waxay dadki yidhaahdeen bal xaafadda wejigeeda wax ka bedel. Marka waxaan ku tilmaamay xaafadeenna nin inuu xaafadda Islii inuu yahay qof xarago badan oo suud iyo taay iyo dhar quruxsan soo xidhay, laakiin koba la'aana. Marka waxaan u ballan qaaday berigaasi markaan soo noqdo, waana markii ugu horreysay, inaan koba u geliyo. Marka dhiiqadii faraha badneed ee doonida lagu gudbi jiray, jidadkii boodhka badnaa, askartii meesha wareegaysay dadka sida ariga u urursan jirtay, waxaasoo dhan waan iska yaraynay. Waanan ku guulaysan karnaa inaan sii xoojinno jiritaanka xaafadda iyo lahaashada xaafadda. Xaafaddan dad kaleeto fara badan baa jiro naga tiro badan. Marka taasi idinkaan idiin daaynayaa, gacantiinay ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa Islii iyo Kamkunji doorashada dambe jidka ay marays aan marin doono iyo dadka aan u dooran karno madaxdeeda idinkaa garanaya. Markaa oo khudbad iyo hadal badan uma baahna. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin isfaaniya waa ri isnuugtay oo kale. Marka waxaan mar kale u tahniyadaynayaa Farxaan iyo ganacsatada maalgashatay. Idinkana waad ku mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaa jira nin siyaasi oo yar kulkulul oo waxaa iminka jirta in codka voter registrationkii baa furan. Waxaa la furay bisha 4-teeda ilaa bisha November 4-teeda ayaa la isqorayaa. Marka meeshan waan ku tira yarnahay, soo badiya dhalinyarada 18 jirka gaadhay, soo baxo, isqora, codkiina halka ka qaata. Halkaa ka muhiimsan meel kastaba waa magaalo madaxdii dalka.
Kursiga aan halkan ku leenahay, waxaan ku leenahay magaalo madaxda dalka, tuulo yaroo dibadda ah ma aha. Marka tan labaadna waxa weeyaan qofka aan ID-ga haysan, kipandega aan haysan, taana way furan tahay. Wiigan baan furnay, waxaa laga qaadanayaa xarumaha jiifooyinka. Marka dhalinyarada joogta ee Nairobi joogta, keena ID ha qaateen, kipandega ha qaateen, oo way sahlan tahay weliba waqtigan waa mass registration, sida waqtiyada kaleeto oo hore uma dhib badna, si degdeg buuna qofku u helaya. Marka labadaa shayba ka fikira. Waqti baana nahaya. Waxaan iminka ku dhawaaqayaa in hotelkan Dakaal Palace Hotel si rasmi ahaan uu furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum
Salaam walaal.
War cashadiiba way soo hotel maaha meeshan, walaal?
Haa walaal, hotel waay.
War wax yaroo la walaaqo islaantiina ku daashaa wadnaha cadeeyey kowdii. Meel yaroo aanu ku qabowno, qalbigaa ku rushayno ayaanu caawa rabnaaye, cashama laga helay?
Walaalo, miyaadan ka warhaynin maqaayadda cusub hadda lagu furay ee Jollof Street oo lagu magacaabo Dakala Palace Hotel? Warka miyada ku soo gaarin?
Dee warku hayse soo gaadha, waxa weeye warku waan maqlayay. Bal cuntooyinka hayse iisii yara daayo dee, waxa weeye qaar dee qalbigu doorto iyo qaar yooryoore yihiin aan iska hubiye, bal sii daa waxaad hayso.
War maanta ayaa haasay, dhagta dhiib maanta.
Ya.
Dhagta soo dhiibo, maanta ayaa haysatay fursada.
Haye waaye, sii daa bal waxaad hayso bal yeedhi.
Walaal, meeshan waxaa kugu diyaare cunno ceenba ceen aad ka helaysid maqaayadda aan magaceeda ku hore kugu sheegay, Dakale Palace Hotel.
Haye.
Marka cunooyinka aan meesha aan ku hayno waxaa ka mid ah hilib ariga oo noocba nooc loo sameeyey, oo sameeyeen dad jeefan oo aad ugu fikrad dheer sidii loo sameeyey cunada.
Waa gartay.
Maxaa ku kale meesha ku kala haynaa cunada oo guriga lagu kariyo, maadaama ay sida ay sheegtay xaaska ay ku wadna qaraac ay kugu dishay. Markii dad oo ku fikrad dheer ayaa meeshan aan ku haynaa oo cunada haddii ay macquul tahay sidii guriga lagu kariyo mid ka duwan aan meeshan ugu sameyno. Haddaan ku faahfaahiyo magaca cunada meesha aan ku karino, waxaa ka mid ah kalluunka oo lagu yidhaahdo kalluun fish fillet, oo laba nooc camal ah loo sameyni karo, dad mid loogu talagalay dadka sokorta leh camal iyo mid oo dadka bulshada ay siday u badan yihiin ay sokor aysan lahayn. Marka adiga lana warrami kartaa marka caafimaadkaada siduu yahay, cunada aan ku diyaarin karno aad doonaysid inaad caafimaadkaada aad ka waranto.
War cunno waxa weeye qof gaas qaba iyo waxa weeye haddii laga qof sokor qababa cunaan uma baahna. Kowdii mid heer caalamiya baan u baahana, waxa weeye qalbiga inaad soo jiidato qofka. Soo waxaad garatay maaha, adiguna sii daadiya sheeka yooryoorna ka saar maasha.
Maasha Allah, sida hore kugu sheegay, waayo horta qofka markuu meesha uu ku imaado waa inaa ogaatid caafimaadkiisa. Kulley qof walba asaga ka warqabaa caafimaadkiisa siduu yahay. Waana mahadsan tahay sida aad noogu sheegto caafimaadkaada. Soo dhowo walaal. Waxaana kuu diyaarin karnaa hadda meesha aan kugu diyaarinaynaa, maadaama adiga iyo familigaada meesha noogu imaateen. Aniga fikrada hadayta waxaan ku siin karnaa cunno lagu magacaabo sport large ama sport small, familigaadaas intuu dhin ay ku xiran tahay. Saxanka uu ku saaran yahay cunno ceenba ceen midkii oo dalabkaada ay noqotid aad doc ka goosan kartid, soo ma garan? Marka midaasaan kuu soo dhaweynaya. Intii cunno oo saaranna oo mid la kubi karo aysan ahayn meesha hadda. Marka balse fikrad ahaantaada adiga waxaan rajaynayaa intaas oo saxanta saaran inay mid aad oo qulubtaada ama niyadaada aad jeclaato inaysan ka weynayn.
Allah yacisig dee haddaa sheegtay inaad markii hore caarigaad nagu wareeriso, waxa weeye yooryoor baad wadnaha nagaga cadaysay. Waar taasaan rabnaa niyow.
Maasha Allah, ku soo dhawo maqaayadda cusub Dakala Palace Hotel.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waan filayaa riwaayadda way sii soconaysaa, laakiinse waxaan jecelahay inay maadaama hadda abwaankii soo socdo inuu noo soo koobo.
Dadkoo dhan caanay ku su'aalayaana dhegeyso. Waryahe,
Warcaana ma jiraane.
maxaa jira maanta?
Wargadha meelaan seexdaan raadinayaa, islaan culusna waan wataaye iyo carruurteeda weliba.
Islaan culus. Haye,
Marka aniga islaantii meelaan dhacna, meelaana wax bahal dhikaala la dhahna lagu soo sheegay.
waa Dhikaala Palace Hotel baa lagu soo sheegay.
Waka kaasaa la ii soo sheegay adeer.
Markaasaa
Soo meelaan ma ahayn.
Socdi baa ku oran jiray tafataftafafteenaysi bay oran jireen. Dhegeyso,
Warkaa ma haysaa? Hoteelkaa ma dhex taagnaay?
makaa waa dhex taagan tahay, sigii baa taagan tahay, mise qof baa wadataa?
Anigiyo islaantaydoo culus iyo weliba carruurteedoo culculus oo tobaneeyo gaadhaya.
Haddaba waxaan ku haynaa
Baalkii bigbiglaha ma leeyahay meeshu?
bigbigle.
Baalkii wifi-kii ma laga helaa baalka?
Maba kala joogsadaba, sidaas ka siinaya.
Bas wey.
Bigbigti sidii ugu hayaa.
Qaybta family-ka ma laga helaa baayaasha?
Qaybta Family-ka waa laga helayaa, saddex qol, afar qol iyo weliba qayba fadhigaana waa laga
Qayla la'aan baan u baahanay. Waa buuq baan ka meel buuqlaan ka imaanay, marna buuq.
Madaalo dhegeyso. Qaybta ugu fiicnayd halkaasay ku taallaa: saddex qol, afar qol, laba qol iyo fadhi, hal qol iyo fadhi.
Bas wey.
Cuntada markaa u baahataanna waa teleefonku inay maqashiin ee kaale hore kuu gaarsiiye.
Bas, hadalgam hadalgam.